Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan marti sharafta halkan fadhida. Qof walba waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo maamuuskiisa. Waxaana salaanta kolley ugu horreysiinayaa uguna mudan madaxweyne ku-xigeenkeena Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan, oo runtii ay noqonayso xafladdii labaadu inagala soo qayb galo oo inaga aqbalo inaynu ku casuulno. Warugaas waxaan see lagu kala hadlaya, yaa lay maqlayaa talow? Muddo dheer baa mikrofoonka isku kaaya dambeysay oo waa nigan guddoomiyaha baanka, maareeyaha Cumar Sayid, Xildhibaan Axmed Khaliif, Xildhibaan Saleebaan. Runtii aad iyo aad baan intaa haddaan kaga soo gudbo salaanta. Intaa haddaan kaga soo gudbo, hal erey waa la saxayo dee Amiin isaga laftigiisa mikrofoonka waqti dheer baa ugu dambeysay. Aniga laftirkaygii baa naxay oo waxaan is idhi, waa ma Yaman baad joogtaan talow, markuu yidhi qoladeennii jaaliyaddii reer Indiya. In badanna meelaha markaan anigu joogo kolley su-aasha ugu adag waxay ka timaadaa, waryaadhaheen, Suudaan baa wax lagu soo bartay oo Maraykan baa wax lagu soo bartay oo Yurub baa wax lagu soo bartay, maxaa idinka iskiin daba dhigay ee uunaad maalin walba u tidhahdaan qoladii reer Indiya xaflad leh? Macal qolada Bakistaan baa ka yara hinaastoo tidhahda, waranaba waanu idinka badan nahay, haddana ma qabsanna xafladda. Dabadeetna arrintaas waxay keentay baadhitaan. Horta waa runee, ilaan iminka Hargeysa waxaa laga yaabaa ama dalka magaalo ka mid ah in laga soo helayo 100 arday oo dal ka soo wada baxay oo reer Somaliland. Laakiin su-aashu waxay tahay, maxaa reer Hindiya isdaba dhigay? Xildhibaan Cali oo halkaa fadhiyaa laga yaabaa laftirkiisu inuu isweydiinayo, war nimankanu meeshan ay ka yimaadeen maxaa yaalla? Waayo nin walba de markuu yimaado ama Laasqoray ha qabto ama Boorama ha qabtee, dee dalkiisu dhinac ka raaca. Laakiin halka waxaad arkaysaa un qoladii reer Hindiya oo ama shan shan u wada socota ama lix lix u wada socota, si waxay meel baasaboor ka qaadanayaan ama ay marti yihiin. Waxaa markaa arrintu ku soo ururtay inay ahaayeen un arday u banbaxay si dhaba inay wax u soo dhigtaan, waayo nolosha ardaynimo isku xidhay oo walaalaysay oo hal qof ka dhigtay. Markaa runtii kalgacayl rabbaaniya baa yaallana dee kaga soo qaad iyada laftirkeeda. Haddii aan u soo noqdo, malaa ugaas ba aad ii soo eegay oo markii hore aan kula sii ballamaan ku hal minid baa igu filanoo waxaan islaaha mooday inaad halkaa minid kusoo gebagabaynayso, yaanu ku odhan soo gaabi. Soo gaabidaasaa dadka hadal badan ka lumisay iyo qofku ujeeddaduu socday oo markiiba ciwaankii baa kaa lumaya. Xataa qoladan wadaadada dee masaajidka khudbadda jimcaha akhridun baan lagu odhan soo gaabi, oo iyagu dee freedom iska haysta, ama ku dhex lulood masaajidka ama ku dhex lulood. Muhiimaddu waxay tahay, war door nooceeya baynu ku leenahay bulshada? Anugu hadalka waxaan kaga baxayaa, door nooceeya baynu ku leenahay? Anigu waxaan qabaa Somaliland cidda gabtay ee halkaa dhigtay waa aqoon-yahankeeda, marka xaqiiqda laga hadlaya ama waxgaradkeeda. Odayaashu intii ay qaban karayeen way soo qabteene dalkan dib lagu dhisi karayay. Siyaasiyiintu ninbe intiisii meel buu gaadhsiiyey, laakiin doorka aqoon-yahanka ayaa ka maqan. Waayo ilaa iyo maantay 30 sanno Somaliland jirto ma laha macad macnole oo geeska Afrika saameyn ku yeeshay oo cilmi baadhista ah. Waa NGO yar iyo consultancy. Anaa malaa ugu yara firiro NGO-yadaas manaba ku dhex wareegi. War waxaynu u baahan nahay maskaxda in laga shaqaysiiyo, waayo waxaynu wax ku kordhin karaynaa. Dee waxaa la yidhahdaa inta badan dee ilan dalka dibidhis buu ku jiraa, hadba heerku doona ha noqde. Marka hadalka waxaa kusoo ururaya, war aragtideenna aynu curino ayaabaa dalkan dhaqaale ahaan iyo dhismo ahaanba wax tari karta. Waxaynu u baahannahay dhalinyarta soo baxaysa laftirkeeda, dugsiyada sare ka baxaysa, jaamacadaha ka baxaysa laftirkooga, inaynu ka kaabnaynu u samayno xarumo lagu tababaro si ay qofka dhalinyarta waxa u baahan yahay. Mar baan dee 10 bilood ahaa wasiir ku-xigeenka ciyaaraha, oo maalin baan madaxtooyada la kaftamo, madaxweyne ku-xigeenkaygina uu joogaay. Misaan guri ku-xigeenkaa yara diidanaa ciyaaraha, misaan guri maad wasiirka ciyaalkaba samaysaan, wale waa iska carruur iyo ciyaal. Marka waxaan ka wadaa dhalinyarada markaad dhex joogto wasaaradda, yacni youthku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu qaalisan qaramada soo koraya iyo qaramada korayba. Innagana waxaa laga yaabaa qofka la geeyaayo ama maalintii waa muraara dilaace la geeyey.
Waa imaan fahansanayn aniga laftirkeygu, laakiin dhalinyartu waa lafdhabarta horumarka ummaddan. Marka dhalinyarteenna waxaan u baahannahay inaynu ka kaabno war development ama life skillska waxa la yidhaahdo, horumarinta xirfad, inaynu xarumo u samayno aynu ay ka heli karaan, si ay xataa communication skillskooguna ay wax uga qabtaan ama xidhiidhka bini aadanka ay la yeelanayaan ama habdhaqan. Kulle af Soomaaliga dee ugaas baa aniga macallin iga ahaaye, mararka qaarkood baan qolada qurba joogga ku biiraayo, communication skillska baan af Soomaali u raadiyan, isla wax maxaa lagu odhan jiray talo. Marka waxaan uga dan leeyahay, aan kusoo gebagabeynaya, odanna aad bay ixtiraamin, waxay is yidhahaan wasiirkii hore weeyo de mikrofoonku ka raago aa ku degdegine, waa kuwan isoo ag istaagaye, anigaa haatan xishoonayo soo koobaye. Xikmaddeenu waxa weeyi waa aqoonteenna iyo waayo aragnimada aynu u leenahay aynu uga faa'iideyna dadka. Si shaksiya cidina waxba uma qaban karto, si wadara wax loo qaban karaya. Afurkeenna laftirkeena in badan baa laga hadlay, waxtarkiisu waxa weeyi inay wax ka soo baxaan. War shan qofna Allah ka yeelay inaynu macadka abuurno cilmi baadhista, inaynu bulshadeenna qaybta caafimaadka wax la qaban karno. Abwaan Cartan arrin muhiima buu sheegay: weligay aan badda nin waalanaaskiisa kama qayb gelin. Waa run, dad badanoo dayacana bulshada baa jira aada u dayacan oo u baahan in wax lala qabto. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.